Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhi ah taariikhda Soomaaliya iyo Puntlandba. Waxaa maanta bisha January 4-teedii oo Jimcaha lagu doortay guddoonkii baarlamaanka ee Puntland. Waxaan marka rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin u diro musharaxiintii ku guuleystay guddoonka baarlamaanka, ugu horreeyay guddoomiyuhu Mudane Cabdixakiim Axmed Maxamed Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Abukaat Cabdicasiis Cabdullaahi Cismaan iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Waa u bogaadinayaa guushay ku guuleystay guddoonka baarlamaanka. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad ku habboon, khibrad fiicanna u leh inay hogaamiyaan baarlamaanka Puntland 5ta sano soo socota, ku hogaamiyaan wadajir iyo midnimo iyo cadaalad, iyo iyaga oo shaqada loo igmaday ee ah xeer dejinta iyo sharci sameynta Puntland in ay sidii ay ahayd ay u gudan doonaan, baarlamaankana ay ku hogaamin doonaan hogaamin wanaagsan insha Allah ayaan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa sidoo kale bisha January 8-deeda ee soo socotay ina waxaa dhici doontaa doorashadii madaxweynaha iyo madax ku-xigeenka. Ina waxaan rajeynayaa inay si cadaalad ah oo wanaagsan ay u dhacdo sida taniba ay u dhacday. Waxaa muuqata marka oo doorashadii maanta ka muuqatay sida wanaagsanayd ee daahfurnaanta ay u dhacday, waxay ku tusaysaa bislaanshaha ay gaareen dadka reer Puntland ee xagga dowladnimada ah 20kii sano lasoo dhaafay. Doorasho xor ah, xalaal ah oo si nabadgelya u dhacday ayaa ka dhacday maanta Puntland, oo adduunku dhan uu daawanayay Puntland iyo Soomaaliya o dhanna ay markhaati ka ahayd. Sidoo kale udhici doontaa midda bisha 8-deeda insha Allahu. Waxaan idiin rajeynayaa meel kastoo aad joogtaanba guul iyo midnimo iyo wadajir ayaan idin rajeynaya. Aad iyo aad baad umahadsantihin.